Waxaan ka cududaaranaynaa in sidii aad jeclaydeen saakayto in kalfadhigu halkaa nooga furmo ay noo suurageli weyday farqi yimid awgeed. Sidaa daraaddeed, haddii sidaan oo kale ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay si mas-uuliyad leh in mas-uuliyad loo qaato. Waxaan qaadanay mas-uuliyadda ah sida ugu dhaqsaha badan in kalfadhigu inoogu qabsoomo, annaguna aan ka soo shaqayno sidii aan usoo isugu keeni lahayn, farqiga jirana usoo yarayn lahayn, insha Allahu tacaala. Gaalkacyo waa horumaraysaa, amnigu meel fiican buu inoo joogaa oo markhaati baa ka tihiin. Hal qof oo mobeel laga furto xitaa inuusan jirinin oo magaalada habeenkaas iska wareegtaan oo gabdhihii jiray ee baqi jiray aysan baqinin. Waxaad ogtihiin in haddii Ilaahay kuu ron yahay kala dambayn iyo nidaam uu dalkan ka jiro. Sida uu sheegay nabadoonkii igu horreeyeen, ilaa 91-kii ilaa maantayto marba heel bay Gaalkacyo soo joogtay. Meesha maanta ay joogto waa meel fiican, waa meel Rabbi lagu sugo. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay iyo madaxdii kala duwanayd oo madaxweynayaashii Puntland soo maray ay ugu horreeyeen oo uga mahad celinaynaa. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla caafimaad baan u rajaynaynaa iyo barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Shirkeennaana maanta intaasuu noogu xiran yahay. Mar labaad raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.